Kooxda ku jirta dhakhtarka waxay ka kooban yihiin xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan oo wada shaqaynaya si ay kaaga caawiyaan inaad hesho daryeelka saxda ah markaad u baahato. Sida dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal, kooxda waxaa kaloo ka mid noqon kara dhakhtar jimicsi jireed, farmashiistaha, dhakhaatiirta caafimaadka maanka, shaqaalaha xaaladaha degdega and social prescribing link workers. Haysashada xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan oo kuu joogo micnaheedu waa waxaad heli kartaa daryeelka ugu habboon ee xaaladaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaad codsan kartaa ballan, talo ama caawimaad kale adigoo adeegsanaya foomka internetka ee ku yaalla website-ka dhakhtarkaaga, telefon ahaan ama shakhsi ahaan. Waxaa sidoo kale jira adeegyo turjumaad oo la heli karo. Si kastaba ha noqotee, markaad la xiriirto, kooxda soo dhoweynta ayaa hubin doonta inaad hesho daryeelka saxda ah. Waxaa jiri kara xirfadlayaal kale oo caafimaad oo bixin kara taageerada ugu habboon, laakiin haddii aad u baahato inaad aragto dhakhtar, mar walba waxaa lagu soo bandhigi doonaa ballan. Kooxda soo dhoweynta ee dhakhtarkaaga ayaa si gaar ah loo tababaray si ay gacan uga geystaan aqoonsiga xirfadlayaasha caafimaadka ama adeegga maxalliga ah ee sida ugu fiican kuu caawin kara, waxaanay si qarsoodi ah ula dhaqmi doonaan macluumaadkaaga oo dhan. Sidaas darteed, si faahfaahinta ugu badan ee suurtagalka ah waxay kaa caawin doontaa hubinta inaad aragto qofka saxda ah. Kooxdaada dhakhtarka ayaa halkan u jooga inay ku caawiyaan. Booqo nhs.uk/gpservices si aad wax badan uga ogaato.